Halkan waa Minneapolis Convention Center, xarunta shirarka ee ku taala bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaana lagu qabtay 18 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Jaaliyadda Muslimiinta Maraykanka ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota, Muslim American Society of Minnesota, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MAS. Waxaa doogsaday indhaha qof kasta oo muslima oo goobta ku sugnaa, waxaana kasoo qaybgalay dad kor u dhaafaya 10,000 oo kasoo kala jeeda qoomiyado kala duwan, balse u badnaa Soomaali. Waxaana lagu martiqaaday culummo waaweyn oo laga tixgeliyo caalamul Islaam iyo in ka badan 40 masaajid iyo ururo kala duwan. Goobta shirku ka dhacayay iyo wadooyinka soo gala ayaa ahaa kuwa mashquulkoodu aada u badnaa, waxaanaad arkaysaa dad meelo dhaadheer baabuurkooda soo dhigtay, balse lugta ku caanamaalaya. Waxaa jira goobo badan oo qoomiyad kasta diintooda loogu sharaxayay afka uu Alla ku gaar yeelay. Gudoomiyaha ururka Jaaliyadda Muslimiinta Maraykanka ee gobolka Minnesota, Dr Asad Samaan, oo wejigiisa ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn, ayaa sharaxaya kulanka iyo ahamiyadda uu leeyahay dadka Muslimiinta ah ee ku nool gobolka Minnesota.
Assalamu alaikum. We are here at the Minnesota Muslim Convention. It's on September 16th. There are 40 organizations here, masajid, muassasas. We think there are about 9 or 10,000 people here, mashallah. We are all learning about Islam. There is a giant bazaar. We're all talking to each other and coming together as a community. Mashallah, we have all the big ulama and speakers are here. So inshallah, this is going to be a great convention.
Sheekh Almis Xaaji Yaxye waxa uu kulanka uga soo kici timay dalkeeni hooyo, waxaana lagu martiqaaday kulan weynaha Muslimiinta Minnesota, wuxuuna cabirayaa dareenkiisa iyo waxa ay ishiisu qabatay.
Waan dhowahay, waana ku faraxsanahay. Dareen diimeed iyo dareen walaalnimoba waan dareemay. Waxaan dareemay waxa intaa leegoo dad ah oo kala af ah oo kala midab ah oo qaaradaha adduunka ka kala wada yimid oo diinta Islaamku ay midaysay, oo ubadkoodii iyo maxastoodii iyo faamilkoodiiba soo kaxaystay oo halkaa iskugu yimid, diin Ilaahayna iskugu yimid. Dhallinyaradii iyo dadkii ka shaqeeyey Ilaahay ha ka abaaliyo, inta ka soo qayb gashay Alla ka abaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintooda iyo dhaqankoodaba Allah ha u ilaaliyo. Farxad weyn baan aaminsanahay. Wax intan leegna hore uma arag meel ay isugu yimaadeen oo diin Ilaahay laga wada hadlayo, laisku sheegayo. Wasala allaahuma wasal.
Agaasimaha masaajidka Daarul Faaruuq, Sheekh Khaalid Cumar, oo ka mid ahaa guddigii soo qabanqaabiyey, ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay inuu arko intaas oo muslimiin ah oo diinta Ilaahay ku midoobay.
Horta aad ayaan ugu faraxsannahay maanta intaas dad oo tiro badan oo muslimiin ah oo luuqad badan ku hadlaya isku imaadeen, luuqadda af Soomaaliga, luuqadda Englishka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda Oromada. Waxay dareemayaan oo midnimo dareen, waxay dareemayaan oo walaaltimo. Waxaa waa dad badan oo intaas oo is arkina maanta oo asxaab ahaayeen isku imaadeen oo isku faraxsan oo wax isla baranayo oo diinta iskula jecela isku imaadeen. So wallahi waa arrin aad ahayn oo lagu farxo. U og tahay maxaa la dhibaato badan oo dadkeena muslimiinta, jaaliyadda Soomaalida gaar ahaan, oo saameynaysaa jirto.
Sanadkan iyo sanadkan maxay kala duwan yihiin?
Walaahi dadka tirada dad badan oo tiro badanaa imaaday, culamo badan oo waddankaas badanaa imaaday, mawduuco adag oo muhiim ah laga hadlayaa. So waxaa waaye waxyar isbeddel badan oo dhinaca maxaa lahay organizingka iyo sida qaabka loo abaabulaya ay isbedelo si wanaagsan ay u dhacday. So taas waa waxay dadka ay kusoo sanadkan kusoo imaadeen. Ma dadka waxaa waayo dadka muslimiinta waxay jecel yihiin inaa mawduuc oo fiican loo suubiyo. Anigana markasta waxaan ku dadaalnaa service fiican inaa ummadda muslimiinta siino.
Inta uu socday shirweynaha muslimiinta gobolka Minnesota, waxaa garab socday arday ka qalin jabisay barashada Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo shahaado lagu guddoonsiinayo goobta, kaasoo ka qalin jabiyey macadka Aljazari. Aamine Aadan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah, islamarkaasna ka mid ah guddigii soo qabanqaabiyey kulan weynaha muslimiinta gobolka Minnesota, waxayna bogaadisay ardadii iyo hooyooyinka wakhtiga badan ku baxshay in ilmahooda ay keenaan kulan weynaha muslimiinta.
Waxaan aad u hambaliyeynayaa ardayda oo qalinjibisay maanta iyo dumarka imaaday muctamarkan.
Qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa iyaguna bogaadiyey shirweynaha muslimiinta gobolka Minnesota, waxaana culummadaas ka mid ahaa Sheekh Xasan Dhooye, Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Xasan.
Celinaya TV-ga Qaranka iyo Cabdixakiin. Maanta waxaan joognaa kulan kale oo qiimo leh oo muslimiinta isugu yimaadeen oo ay soo qaban qaabiyeen muslimiinta gobolka Minnesota, oo magaciisa la yidhaahdo Minnesota Muslim Convention, oo muslimiinta isugu yimaadaan. Muslimiinta waxay uga dhigan tahay Inay fursad u helaan inay mar kale isu yimaadaan, loo muxaadareeyo, la wacdiyo, diintooda iyo adduunkooda iyo aakhiradooda la xasuusiyo, isugu yimaadaan, isku arkaan, diintii maaragtay waxyaaba fara badan lagala hadlo. Qalinjabin ayaa ku jirtay, arrimo waaweyn oo dalkeenna iyo dadkeenna khuseeya ayaa laga hadlayaa. Mu'tamarkan marka waa muslimiinta oo dhan, ma aha mid ku khaasa yani Soomaalida keliya. Dhinac waxaa ka socda Oromadii iyo Amxaari, dhinac waxaa ka socda Soomaali, dhinac waxaa ka socda Carabi, dhinac waxaa ka socda English. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waa mu'tamar aad iyo aad u qiimo badan. Waan rajaynayo in aad iyo aad muslimiintu uga faa'iidaystaan.
Magacayga waa Xasan Cabdulaahi Carab. Waxaan aad ugu faraxsanahay kulankan maanta la iskugu yimid, kulanka 18aad ee muslimiinta Minnesota. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad baa looga soo qayb galay, waxyaabo badan oo dadka anfacaya laga hadlay, community-ga isku arkay. Aad bay dadku u faraxsan yihiin, maasha Allah.
Kulanka muslimiinta Minnesota oo ay Soomaalidu ka mid tahay ayaa ka turjumaya awoodda ay dadka Islaamka ku leeyihiin gobolka Minnesota, waxaana ka socda xarumo badan dadaal iyo dardargelin loogu jiro fidinta diinteena macaan ee uu Alla noogu soo dhiibay rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariista korkiisa ha ahaatee. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.